Dowladda waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dowladaa dagaalamayna, annaga iyo dowlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad walaalka Wardi Aadan oo idinle YouTube-ka subscribe saara. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay oo aad tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtiina dhammaantiin. Aad baa mahadsantihiin. Dabcan waxaan isdul taagi doonaa xaaladda gobolka Salal. Kolley Soomaalida waxay tidhaahdaa war la helayaaba tale la hel. Labadii cishe lasoo dhaafay waxaynu barnaamijyo ka sameynaynay in gobolka Salal colaadii muddada ka aloosneyd ay dintay, kadib markii xukuumadda Somaliland ay guddi u dirtay jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeysay halkaasi ku sugnaa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood ay arrinkii halkaasi ku yacni afmeereen oo ay ku xaliyeen. Halka labada qolo ama labada beeleedba ay nabadgelyadii loo soo bandhigay ay markaasi aqbaleen oo ay ajiibeen. Warka warbaa ka daba yimi. Waxa weeyaanay muuqaal aan idiin sii dayn doono, salaadiin ka mid ah beelweynta Gadabuursi baa inta media hortimi waxay caddeeyeen in dagaalku halka aanu kusoo afmeermin oo ay diyaar u yihiin inay dhulkooda iyo ciidooda difaacaan, iyagoo sheegay in aanu qabiil ama reer aanay kusoo duulin oo ay xukuumad ama dowlad dhan ay kusoo duushay. Yaa waxba hadal idinku daalin, bal fideogan idiin sii daynayaay ila daawada.
Dowladda waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dowladaa dagaalamayna, annaga iyo dowlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dowladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha, waa Ciise ka yimiday Garba Ciisiyo Ayshaca, kuwa Ayshiciyo Garba Ciise ka yimiday Somaliland.
Waayahay, waa daawateen si wanaagsana waad uga bogateen. Salaadiintaasi waa dad odayaala, waa dad xerbeegtiya, waa dad koofiyad bacale waxaa loo yaqaano ah, ama runtii koofiyad bacale waxaan u aqaan anigu qof kastoo cule, qof kastoo madax dhaqameeda. Madax dhaqameedku waxaa badanka lagu gartaa waxa weeyaanay dad horta reero ama beelo matala. Dadka beelaha ama reeraha matalaya in dhanka positiveka u shaqeysa iyo in dhanka negativeka u shaqeysa labadaba waa laga helaya. Dadka dhanka positiveka u shaqeeya waxaad moodaa in cid badan ka taageerta ama gorob siisa ama runtiisa soo barab istaagta marka dadka ay hagayaan ama ay garwadeenka u yihiin ma jirto. Laakiin qofka taa cagsigeeda xumaanta iyo cagsiga iyo dagaalka iyo shaqaaqada iyo hagardaamada wada baa lagu taageeraa dhibka iyo hagardaamada wado. Waxa weeyaanay waxay sheegeen salaadiintani ama odayaashan ama cuqaashani in reer ama beel Ciise leedha aanay dagaal kala dhaxayn oo ay xukuumadda dalka Jabuuti ee garwadeenka uu ka yahay Ismaaciil Cumar Geele ay weerar kusoo qaadeen, dhulkoodana doonayeen inay xoog ku qaataan. Horta Soomaalida waxay tidhahdaa timir laf baa ku jirta. Ciise oo weligiiba deegaanku ahaa gobolka Saylac oo ay beelweynta Gadabuursi wada degi jireen, iyagoo dagaal iyo dhibaato ama shaqaaqo soo kala dhex gashay aan idhaahda 50kii sana u dambeysay lama arag. Waxa weeyaanay tan iyo markii buugga Xeer Ciise runtii lasoo shaac saaray ama miidiyaha lasoo geliyey, shaqaaqadana way taagneyd. Waxa weeyaane in dhalinyar iyo odayaal iyo cuqaal ama naf dhan in lagu jaro buug, dee aniga runtii way igala weyntay ujeedadu, taa way igala weyntay. Waxaan taa ku leeyahay waxa weeyaan buug yar oo Allah mustacaanayay wax allaala waxa uu sheegaya aanay jirin in nafa dhan lagu waayo waa ceeb weeye. Taa cagsigeeda xukuumadda Somaliland deegaanka Saylac gacanta ku haysa ama guud ahaan gobolka Salal.
Maynaan arag xukuumad baaq ka soo saara soole ee waxa wada dagaalamayay beel ka mid ah beelaha dega Somaliland iyo dowladda Jabuuti meel ay kusoo bandhigtay maynaan arag. Waxa weeyaanay waxa aanu arkaynay iyagoo oo meel walbaba kusoo hadal qaaday xukuumadda Somaliland iyo dadka garwadeenka ka ahba laba beelood baa isleynaya. Horta baaqan dambe ee ay soo saareen beelweynta Gadabuursi salaadiintoodu waxa weeyaan baaq dadyow gaari dan gaari ay kala yihiin oo ay doonayaan in colaadda ay sii jiitanto, in colaaddu sii jiitanto. Wax allaale wax laga faa'iidayaana ma jirto in colaadda sii jiitanto, sii daba dheeraato, dad isku madhaan, nabadda laga tago, dhiigga la daadiyo, dadku ay isu gudbi waayaan, transportationka iyo gaadiidku uu socon waayo, Allah mustacaan, mashaariicdii deegaanada loo soo waday hakis uu galo. Waxaasoo dhan baa ka dhalanaya haddii dagaal ama colaadi ay sii waarto. Horena waan idinku sheegay, anigu waxaan idhi haddii Gadabuursi iyo Ciiso aad doonaysaan in colaaddu waxay tahay aada ogaataan, gobollada bariga uun dib u eega, dib u dhacaa ka socda, dhaqaale la'aanta, infrastructure la'aanta, kaabayaasha dhaqaalo, mashaariicda intaba way ka aradan yihiin. Wax allaala waxay 10kii sane u dambeysay ama 20kii sane u dambeysay ama aan idhaahda tan iyo intii Somaliland jirtayba wax u qabsoomay ma jiraan. Halka gobollada galbeedka lagu xanto inay yihiin gobollo ka qurux badan, ka mashaariic badan, ka horumarsan gobollada bariga. Marka waxa weeyaan waxaad ku kasbateen waxa weeyaan deegaanadiin waa deegaan nabdoon oo xasiloon oo mashaariicda loo geeyo si yacni positive uga faa'iidaysta, halka deegaanada colaadu ka jirta ay waxaasoo dhan aanay ka hirgelin. Marka waxa weeyaan dadkan muuqaalka soo duubay anigu ilama qurux badna, haddee ilama qurux badna in colaadu ay sii daba dheeraato. Shalay tobanna jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa baaq ka soo saaray warkaasi ama xaaladaas gobolka Sanaag, arrinkiina waa gabagabeeyey. Marka waxa weeyaan codkan dambe ama muuqaalkan dambe wuxuu u imaaday anigu khalad baan u arkaa beelweynta Gadabuursay. Soomaalidu waxay tidhaha ninku hadduu waalan yahay toolkiibaa umiyar qaba. Shalay tobanna cod baad ku hadlaysaan, waxaa nabadii salaadiinta iyo xukuumadda Somaliland ayna dhex dhigtay labadayada beelood, waanu ajiibnay, waanan qaadanay. Isla maantana waxaan arkayaa idinkoo qaar idinkeeda matalaya oo magaciina ku hadlaya ay leeyihiin qabiil ama reer nalamay dagaalamayna, waxaana la dagaalamaysay dowlad Jabuuti iyo dowladaha Etoobiya. Waa dhibaateynteeda leeg. Waxa weeyaan Ilaahay Soomaalida waxay tidhahdaa haa iyo maya toona hanaga wada yeersin. Gadabuursi oo xadaarada lagu yaqaanay, oo nabadgelyo lagu yaqaanay, oo aqoon lagu yaqaanay, inay maanta u bu'aan inay dagaal galaan ceeb weeye. Waa ceeb. Dagaal faa'iido ilaa la faa'iido leeyahay ma jirto, faa'iido uu leeyahay ma jirto. Waa in maadeerayaalow aqoontu hayna agto. Maanta horumaraa loo tallaabsanaya dalkeenu, waxaa yacni loo saadaalinaya inuu adduunka wax la qaybsado. Xaaladii bariga dhexe waynu ognahay, dagaala horlaa ka socda, waxaaba ku sigateenba in dagaalkii saddexaad adduunka uu dhaco. Waynu ognahay ganacsiyada iyo traderkii isu gooshi jiray adduunyada caalamka, Hormuz oo xidhan, Gacanka Cadmeed ee Red Sea oo isagu laftiisu qirinqiir ku jira, shiidaalada iyo Allaah mustacaanay saaxadda ganacsi inay lockdown ay gashay. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan baa loo baahan yahay in laga gaashaanto, si wada jirana aynu uga gaashaamano. Dagaal wax allaale wax inoo tareemi jirto, inaynu dalkeena iyo dadkeena aynu bal usoo saarno, maadaama gobolada galbeedka lagu xanto in dhul daaqsimeed ama dhul beereed qurux badan ay leeyihiin, in dadkeena iyo dalkeena yacni calaf looga soo saaro, deegaanadiina mashaariic la keeno, si idinku aad u noqotaan hormuudka ama hoggaanka dalkan aynu ku noolahay Somaliland. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobanimo muuqaalka iyo muuqaalkeena ku kulanno. Walaalka Warda Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno. Waxaad leeyahay nooli kulante.